Yagleelo qawadaay noloshu farxadaan ku qaydinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan kugu salaamaya. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo heestii Mustafa Dollar uu soo qaaday part 3 oo la sugayay. Dabcan maalmahan waan ka mashquulay channelkayga arrimo jira awgood. Taasna waxaa keenaysa dee shaqada aan ku jiro ayaa aad igu badatay. Kana raali noqda insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan zaaid ugu soo bato channelka, inkastoo dad badan ay dheheen, "Waryaa, xaggee channelka ma iibsatay, laguma haye?" Ma fahanteen? Marka ma iibsanin, waa kuli waa jooga, waa noolahay, alxamdulilah. Marka adigna waa ku salaamaya, adiga daawanayan ka hadlaya ku salaamaya. Dabcan heesta aan wada daawano, qaabka loo soo duubay iyo sida quruxda badan ee loo soo sameeyey aan isla eegno heesta. Before 7 month ago, before 7 month ago ku bilaabatay muuqaal yar oo gabadhii iyo wiilkii hore isqabeen uu leeyahay inaan riyadaadu hore kuu rumeeyo. Okay,
Inaan warqadaada ku siiyo.
Riyadaada inaan ku rumeeyo, taasoo ah inaan warqadaada ku siiyo, calaashaan inaan ku furo ayaan ku siinaya camal, oo riyadaada aad dhinac ka raadsatid mise riyadaada aad rumaysatid. Anyway, waxaa tahay okay, after 10 month, 10 bilood kadib, 10 bilood kadib marka waxaa bilaabatay heesta muuqaalkeeda. Okay, waxaana ku bilaabatay muuqaal qurux badan. Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh Mustafa Dollar. Haye. Waxaa ujeedaa gabar kaloo cusub oo lagu soo daray oo xaabo gureyso, saa u taqaana xaabo mise qoryo mise qoryaha dabka lagu shidoo kale ee dhabarka ku sidataa. Okay. Ninka Mustafa Dollar ahay actionka hadduu ka bedelay. Kii hore wuxuu ahay asoo beshin dhaqaayo oo meelo kale joogo. Haddana waxay tahay meel wuxuu leeyahay meeshuu degan yahay iyo xoolo uu dhaqanayo, xaro yar uu dhex degan yahay, aan dhihi karo xaro yar uu ku jiro. Waa aday miyiga camal ku matalayaa, asagoo miyiga joogo mise baadiyaha joogo, saa u taqaanaan. Wow, waxaa u imaadeen gabadhii iyo yarkii kale ee qaybta hore ku jiray oo u matalayay. Dee gabadhana yaqaanay, wiilkana yaqaanay. Kii ayay soo raacday gabadha, ay dhahdo Mustaf meel alla meel uu jooga camal ige. Waa sidaan u fahmay sidii tii hore ee ahayd. Tanna waa ka isagoo soo wado iyo Mustafo meeshiisa joogo, xoolihiisa siisanaya cuno. Okay.
Ismaan lahayn qofkaagii qofka kale gudooma adigoo
Ismanahayn qofka ay qof kale ku duubaya. Okay.
Kale qaba qolqolkaagii manuu.
Dabcan way isla taagan yihiin, wuuna u sheekeynayaa. Okay, before 6 days ago, 6 beri ka hore ayaa la geeyey, oo ah taasoo ah arooskiisi. Dabcan aroos baa meesha ka dhacayo. Dabcan arooskana sug yaani ka dhex gelin. Okay.
Ismaan lahayn qofkaagii qofka kale gudooma.
Okay, waxaan u fahmay asagii oo aroos galay oo aroos miyiga ahaan lagu dhigay. Okay.
Adigoo mid kale qaba qolqolkaagii manuu.
Okay, sheekada waxaan u fahmay wuxuu u sheekeynayaa gabadhii iyo wiilkii kale u imaaday, oo gabadhan ay tahay qoftiisa hore u jeclaay. Wuxuu u sheekeynayaa inuu aroos galay 6 beri ka hore. Waa fahanteena filaya. Sorry, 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 aada uga xumahay. Sheekada markuu sheegay gabadhii ilin baa kasoo daadatay, yarkii kalena madaxuu gacanta qabsaday. Aad bay u xanuun badan tahay qofka jeceshahay markii uu kaa guursado, sidii asaga qaybtiisa hore oo gabadh markii laga guursado uu oynayo calaa calay. Haddana asagii ayaa si lama filaan ay ku guursaday. Ee gabadhii markii lasoo furay Ee u timaaday waa arrin xanuun badan runtii. Okay.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafka mar.
Ismaan lahayn qudhaada kaa qaada calafkaaga. De isma lahayn nafsadaada ay calafka kaa qaado kale. Fahanteena filaya.
Waad ku qaybi aduu qoy.
Asagana oynayo oo gees u cararaya gabadhii ee soo laabatay iyadoo oynayso, waxaana u imaaday asaga gabadhii u qabay.
Sigleelo qawadaay noloshu farxadaan ku qaydinay.
Waa wax kale, wax kale.
Ismaan lahayn qudhaadii.
Aha, ayaga dhammaantood waa wada murugsan yihiin, laakiin qaabka quruxda badan ee loo duubay heestan mise kalarka xitaa la saaray runtii inaba caadi maaha. Waqti baa la geliyey, in badan baa waqti la geliyey. Waxaan ka dhaho malaha xagga muuqaalka waa muuqaal.
Mar labaad ku qaybi aduu qoysagleelo qawadaay noloshu farxadaan ku qaydinay.
Aha.
Alloyaa qalbiga iyo ku qalaabogaygo.
Allo yaa qalbiga iyo ku qala boga uu dhahay. Meel gooni fadhiyaa, uu murugsan yahay, wuxuu ka walwalsan yahay dee nafsadiisa xitaa. Gabadhi maadaama lagaa guursaday muusan is lahayn dabcan way kusoo laabanaysaa, asagana wuu guursaday. Marka waa xanuun dadaan iska warhaynin oo haddana qof walbaba nolosha meeshay aadiso wajahayo. Okay.
Aragtid qiimaha inta qayb ku leedahay ood qanacdid goorta anna aan qaboobay ood qanacdid goorta.
Anna aan qaboobay. Aha.
Anna aan qaboobay.
Come on.
Alloyaa qalbiga iyo
Dabcan isma dhihi kartaa ninkan inuu yahay fanaanka keliya aan dhihi karo, horena u sheegay, fanaanka keliya ee heesta markuu qaadayo, heestan misma aqaan, heesta kale kuma arkin, laakiin heestan markuu qaadayo ay tahay inuu acting bes bixinayo, ficil bes uu muujinayo oo heesta ku heysaynin, afkiisa ay ka muuqanin. Okay, waa fikrad kale asaga u qaas ah, inaba caadi ahayn. Aha.
Ku qalaabogaygo aad aragtid qiimaha inta qayb.
Oh, gabadhii ayaa waxay u keentay tarmuus shaha ah. Tarmuuska shahana muu cabin, meeshiisa ayuu uga tagay. Way yaaban tahay, maxaa yeelay ninkii ku dhaca. Okay.
Ku leedahay ood qanacdid goorta anna aan qaboobay.
Ood qanacdi goorta anna aan qabooway.
Anna aan qaboobay.
Aha.
Qofta aan la noolay qardhaas weeye ehelku.
Qofta aan nolola qardaas weeye ehelku. Okay.
Ma iigu qorayo.
Qiimo igu qoray.
Qontay dawaysay.
Runtay dawaysay. Haye, ereye iga weyna meeshaan ka dhacayo, waa fahanteen aan filaya. Calaashaan waxaan u fahmay dee gabadha waa ehelka, ehelkayga waay, waana laygu daray camal oo kale aan u fahmay. Haddaan khaldanahay waa khaldantii lahaa.
Qofta aan la noolay qardhaas weeye
Aha. Ehelku.
Qiimo iigu qorayo qontay dawaysay.
Calaashaan muuqaalkan waxaan uga jeedaa aabihiis inuu horaan ula hadlay oo kale, uu dhahayay gabar hebel oo kale loogu daray oo kale. Fahanteen? Waa asagana ka qaatay, waayo uu leeyahay baaba camal. Okay.
Maxaan qaban karaa shay oon ka qarsanayaa qadarka awood leh?
Waa run, qadarka awood leh. Dee waxaad adig qarsan kartid mise aad sameynaysid ma ogid.
Wax walba waa qadar, wax walba waxa kaa weyn, wax walba waa xagga Alle ka socdaan, laakiin adin dadaalku maa leedahay. Okay.
Ilay noloshu qurux male haddaan qoys la noqonay.
Taasaan beenahan, ilaa noloshu qurux ma leh haddaanan qoys la noqonayn. Calaashaan dee heestan alahan yariiska waxaan dhihi karaa dadka iskaabulooda xanuun bay u tahay. Qofka qoys kale ayaa fahmi karo, qofka meel degan ee nolol qurux badan ku nool ayaa fahmi karo, qofka xaas haysto xaaskiisa la nool yahay ayaa fahmi karo nolosha qoyska waxay tahay iyo dhadhanka macaanka ay leedahay. Laakiin qofka iskaabulooda aniga cawo kale ah, hal sariir kasoo kaco, ma fahamtay, hal qoloo yaro kasoo kaco, ma fahmi karaan, ma fahamtay? Okay.
Maxaan qaban karaa shay uunkaa qasanaya?
Been maahan.
Qadarka awood leh.
Taasaan been ahayn, waxaa qaban kara ma lahan oo kaa qarshan karana ma lahan.
Ilay noloshu qurux male haddaan qoys la noqonay.
Aha. Ilaa nolosha qurux ma leh haddaanan qoys la noqonaynin, ma fahanteena filaya. Muuqaalkeenaba caadi maa runti.
Maxaan qaban karaa shay?
Haye, gabadhii oo xanaaqsan oo soo laabatay oo inaysan murugeysan. Ah, xanuun badana qofka jecesha markii lagaa guursado.
Uunkaa qarsanaya.
Haye.
Qadarka awood leh. Ilay noloshu qurux male
Haddii aanan qoys lahayn.
Haddaan qoys la noqonay.
Taasaan been ahayn, ilaa nolosha qurux male haddaanan qoys la noqonayn. Aha, wow, muuqaal qurux badan ayuu ahay. Dabcan aragno inay dhihi doonaan qaybtii afraad oo kaasa. La soco, qaybtii afraad baa lahay. Heestan waxaa moodaa inay tahay musalsal mise ay tahay hees ah dhowr part leh. Marka bal aan aragno qaybta afraad eesay noqon doonto. Talow qaybta afraad ninkan gabadha ma furi doonaa? Tii hore lasoo furo ma ku laaban doonaa, mise tan uu qabo taasna ku darsan doonaa? Yaa og? Cid og ma laha. Marka aan aragno say noqon doonto iyo sida quruxda badan. Adiga daawanayna waad ku mahadsan tahay muuqaalka quruxda badan aan kuusoo bandhigay ee sida wanaagsan ay u daawatay. Aana ka iloobin inaad subscribe saartid, share garaysid, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Qofka ku hor fadhina waa walaalkaaga Suldaan mise saaxiibkaaga mise qofka keliya aad daawatid. Kalilaa baa idin jeclaa, guys.